Xaruntan aad u jeedaan waa xarun aad loo qurxiyey. Waa guriga ololaha Nabad iyo Nolol, xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Si aanan caadi ahayn ayaa loo qalabeeyey loona diyaariyey gurigan. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee hogaamiyo ama musharax uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhafooraha ayay gacmaha ku qabsadeen kadib markii ay la yaabeen quruxda iyo heybadda ka muuqata guriga Nabad iyo Nolol ee dhanka ololaha. Gurigan waxaan xoogga saari doonaa waxyaabaha uu qaban doono. Muuqaalkan meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan janalka. Qaybta commentigana waxaad ka aragti dhiibataa guriga Farmaajo uu dhistay ee ololaha ugu talagalay. Ma kula tahay in markan uu cadarihii uu bilowday? Gurigan aad u jeedaan waa gurigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ololaha sida tooska ah kaga bilaabay magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Si aad ka warqabtaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna doonayaa markan in si weyn loo kordhiyo ololaha iyo sidoo kale dadaalada ku saabsan. Taariikh weyn ayuu rabaa inuu ka dhigo dalka, welibana mar kale uu dib ugu guuleysto madaxweynaha dalka. Gurigan sidan loo qurxiyey loona diyaariyey waxaa ka muuqata olole aan caadi ahayn iyo diyaargarow xooggan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee gurigan uu qaban doono waa in lagu casuumo xubnaha xisbiga kusoo biiraya ee imaanaya, sidoo kalena lagu qabto shirarka ku saabsan qaybaha kala duwan ee bulshada, laguna soo dhoweeyo dadka doonaya inay ku biiraan xisbiga. Sidoo kale in kulamada xasaasiga ah ee arrimaha dalka looga hadlayo iyo wacyiga dadka in si weyn loogu falanqeeyo loogana doodo. Waa isku xir u dhexeeya hoggaanka xisbiga iyo sidoo kale dadka ku biiraya amba ka mid a. Waa guri muhiim u ah ololaha doorashada ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in magaca Nabad iyo Nolol xisbiga laga bedeli doono, laakiin ilaa iyo hadda laguma dhawaaqin go'aankaas, balse inuu soo bixi doono ayay u badan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qarashkan gurigan bixiyey sida xogta aan ku hayno, welibana u diyaariyey taageerayaashiisa iyo sidoo kale dadka la shaqeeya isaga ee ololaha qaybta kala ah. Waxa uu doonayay inuu wacdara weyn dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markana wuxuu aaminsan yahay inay tahay markiisii. Waa ninka hadda ugu muhiimsan ee la tartami karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana labadii doorasho ee dalka ka dhacday ugu dambeysay labadooda ayaa keliya ku ahaa oo ugu cadcadaa doorashada. Mar waxaa guuleystay Farmaajo, wuxuu ku guuleystay Xasan, marna Xasan ayaa ka guuleystay Farmaajo. Marka waxay ahayd qor isku dhiib oo labadooda ah, taariikh weyn ayayna dhigeen. Haddana waxay u badan tahay mar kale inay dib isugu soo laaban doonaan oo ay yihiin labada qofood ee markaasi lagu tilmaami karo inay yihiin labada qofood ee ugu muhiimsan ee doorashada ka qaybgeli doona, inkastoo gadaal ay kasoo bixi karaan xubno kale oo Saacid uu qayb ka yahay, Xasan Cali Khayrin uu ku jiro. Afartaas nin ayaa hadda ugu muhiimsan xogta aan hayno. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka gurigiisa si weyn ayaa loo hadalhayaa, waxaana la aaminsanayaa inay tahay qayb ka mid a wacdarihiisa, sababtoo mar walba waxaa muhiim in meel lagugu soo hagaago in aad leedahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo iyaga guri ayay dhisteen, baabuur ayay buufisteen, waxyaabahaas ayay qabteen, balse hadda waxay la yaaban yihiin sida degdega ah Farmaajo gurigan uu ku samaystay iyo qaabka uu wacdaraha u dhigayo una dadaalayo. Way la yaaban yihiin, waxayna aaminsan yihiin inay yihiin xisbiga keliya ee ka cabsi qabaan in doorashadan uu kaga guuleysan karo. Sidaad ogtihiinna taageerayaal badan ayuu leeyahay. Haddii dadka ay codeyn lahayn, waxaa la aaminsan yahay in doorashada isaga uu kusoo bixi lahaa, sida dad badan ay qabaan fikir ahaan.
Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaaday inay qoraal rasmi ah u dirtay urur goboleedka IGAD, kaas oo ay ku ogeysiinayso inay gebi ahaanba ka baxday xubinnimadii ururkaasi. Xukuumadda Asmara ayaa ku eedeysay ururka in uu ka tallaabsaday awoodihiisii sharciga ahaa, islamarkaana uu ku guul daraystay inuu wax la taaban karo u qabto dalalka xubnaha ka ah. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea oo ku taariikhaysan 12-ka bisha Disembar ayaa lagu sheegay in IGAD ay lumisay sharciyaddii sidoo kale awooddii ay lahayd, islamarkaana aysan jirin dan istiraatiiji ah oo la fahmi karo oo ugu jirta kasii mid ahaanshaheeda. Eritrea waxay ku dooday in ururka uu marar badan ka gaabiyey waajibaadkiisii aas-aasiga ahaa iyo weliba shuruucdii u deganayd, taas oo wiiqday jiritaanka iyo sidoo kale micnaha uu ugu fadhiyo gobolka. Ilaa iyo hadda urur goboleedka IGAD wax war ah kama soo saarin go'aankan cusub ee ka soo baxay dowladda Eritrea.
Khilaafkan soo jiitamayey dib ayuu u curtay. Eritrea waxa ay go'aankan ku tilmaamtay mid ka dhashay khilaaf muddo dheer soo jiitamayey oo u dhexeeyey iyadii sidoo kale ururka. Wasaaradda ayaa xusay in Eritrea ay door udub dhexaad ah ku lahayd dib u yegleelidii IGAD sanadkii 1993-kii, iyada oo kala shaqaysay dalalka kale ee gobolka sidii ururka looga dhigi lahaa mid ka shaqeeya nabadda, xasiloonidii, sidoo kale isdhexgalka dhaqaalaha. Hase yeeshee, bayaanka ayaa lagu xusay in dhabihii ururka isbedelay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey sanadkii 2015-kii, waa 2005-tii. Eritrea waxay ku eedeysay IGAD inaysan keliya ku fashilmin inay ka jawaabto yadidiilada iyo sidoo kale himilooyinka shacabka gobolka, balse ay isu beddeshay qalab waxyeelo leh oo loo adeegsado wadamada xubnaha ka ah qaarkood, gaar ahaan Eritrea. Tallaabooyinkaas ayaa sababay in Asmara ay hakiso xubnimadeeda bishii Abriil ee sanadkii 2007-dii, sida lagu sheegay bayaanka. Eritrea ayaa sheegtay inay dib u soo celisay xubnimadeeda bishii Juun 2023-kii, iyadoo rajo ka qabta in ururka uu dhegeysan doono baaqa ku aadan isbeddelka uuna sixi doono qaladaadkiisii hore ee dhacay. Beddelka, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in IGAD ay sii waday inay ka baxdo ballamaha sidoo kale waajibaadka sharciga ah, dhankaas oo lagu tilmaamay ama dhaqankaas oo lagu tilmaamay mid aan waafaqsanayn ujeedooyinkii lagu aasaasay ururka iyo awooddiisii sharciga ahayd. Eritrea ma aysan faahfaahin go'aamadeeda gaarka ah ee ay u aragto inay hareer marsan yihiin sharciga, balse waxa ay go'aankeeda ku qeexday mid kama dambeys ah, maadaama ay u aragto ururka mid ka leexday dhabihii lagu talagalay. Waxaa la rumaysan yahay in go'aankan Eritrea uu la xiriiro khilaafka kala dhexeeya Itoobiya oo loo arko inay awood gaar ah ku leedahay ururka. Ka bixitaanka Eritrea ayaa soo koobaya marinada diblomaasiyadeed ee rasmiga ah ee gobolka, xilli IGAD ay isku dayeysay inay noqoto madal lagu xaliyo khilaafaadka dhanka amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka xuduudaha ee inta badan ka jira Geeska Afrika. Eritrea ma aysan sheegin inay albaabka u furi doonto wadahadal aba inay dib u soo laaban doonto ururka mustaqbalka, sidii horey u dhacdayba 2023-kii. Dagaalkan u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya waxa uu noqday mid cirka isku sii shareeray, welibana xaaladda ka dhigay mid murugo leh. Itoobiya ayaa damac wuxuu kaga jiraa in ay dib u soo ceshato badda la yidhaahdo Casab, taas oo la aaminsan yahay in Eritrea ay ku adkaysanayso inay dagaal ka xigto arrintaasi inay dhacdo. Xaaladdu way adag tahay. Eritrea hadda waa ay ka baxday xubnimadii urur goboleedka IGAD, taas oo walaac kale ku noqon doonta wadamada kale ee hadda markii aan eegno qaybta ka ah xubna ka ah ee ururka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in fadhiga ugu weyn ee ururkan uu yahay dalka Itoobiya, maadaama Eritrea ay Itoobiyana dagaal uu kala dhexeeyo, waxay noqonaysaa in markaasi ay fahamto in awoodda Itoobiya ay ku leedahay ururka uu yahay mid aad u badan, taas oo xanibi doonta in ay dhexdhexaad ururka uu ka noqdo arrinta ka dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya.